Waxaa maanta si toosa loo daafuray waaxda canshuuraha dowladda hoose ee Xamar, waxaana waaxdan loogu talagalay in shacabka gobolka Banaadir ay ka qaado canshuuraha daaraha, shatida, caafimaadka, gaadiidka, dhulka bannaan. Waxaana bulshada ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir laga wacyigelin doonaa bixinta canshuuraha. Munaasabada daafurka waaxda canshuuraha gobolka Banaadir waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta waaxda canshuuraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafurka ka hadashay agaasimaha waaxda canshuuraha gobolka Banaadir Ayaan Cabdi Maxamuud, iyadoo sheegtay inay fuliyeen awaamiirta maamulka gobolka Banaadir.
Markay bartaan canshuurta kadib, inaan canshuurta weydiino, haddii ay bixi waayaan wuxuu nidaamka iyo maamulka soo saaro kadib kula kacno. Marka awaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoynaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Ibraahim Dheere ayaa faray saraakiisha loo xilsaaray canshuur ururinta inay ka fogaadaan musuq maasuqa iyo wax isdabamarin.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaa ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye, canshuur bixiyaha waa muwaadinka dhabka ah ee Soomaaliga ah ee dhistay qarankiisa. Dal kasta oo aa aragteen oo hore u maray qurux badan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si toosa u daahfuray waaxda canshuurta dowladda hoose ee Xamar.
Si aad u gaartaan horumar iyo dowladnimo. Walaalayaal, maantay waxaa inoo ballan ah in ay noo bilaabato si buuxdana ay noogu daafuran tahay qaabkii cashuur ururinta nidaamsan ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa, maantay waxaa bilaabanaya arrintii horey aan u sheegnay oo go-aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameera, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada kusoo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go-aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo. Marka guud ahaan aan ka wada shaqayno magaalada nadaafadeeda, amnigeeda, dib u dhiskeeda iyo dadkeenna diifta iyo dacdarrada la daalaadhacaya daryeelkooda. Wabillahi tawfiiq.
Xamde Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.